Waa shirkad cusub oo nooceeda markii ugu horreysay laga hirgeliyey Boosaaso. Waxa ay ka shaqayn doontaa iibinta hilibka iyada oo la ilaalinayo tayada neefka la qalayo iyo nadaafaddiisa. Shirkaddan ayaa waxaa loogu magacdaray Rugsan, waxaana fikirkeeda leh dhalinyaro. Daafurkan shirkadda hilibka ee Rugsan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socda wasaaradda xanaanada xoolaha ee Puntland, madaxii hore ee arrimaha bulshada ee dowladda hoose iyo mas-uuliyiin kala duwan. Dr Cabdiqani Huruuse Ismaaciil oo ah maamulaha shirkadda Rugsan ayaa sharaxaya adeegyada shirkadda Rugsan ay bixin doonto.
Shirkadda Rugsan waxaa loo asaasay muddo dheer ayaa waxay ka guuxaysay maskaxda indhergarad badan, fikir ay maskaxdeeda ka guuxaysay iyo dhammaan indhergaradka badan. Runtii maanta waxaan odhan karaa waa guul taariikhi ah inay bulshada Boosaaso iyo nawaaxigeeda ku nool heleen adeegan casriga ah, inay heleen hilib la hubiyey xaaladiisa caafimaad, inay heleen hilib tayo fiican leh, inay heleen hilib qiimo macquula ku fadhi lagu siinayo, inay heleen hilib istaahila goobta lagu gadayo, iyo inay helaan adeeg la gaarsiinayo meeshii ay goobta joogaan lagu gaarsiinayo.
Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Bari, Maxamed Warsame, iyo madaxii hore ee arrimaha bulshada ee dowladda hoose, Xildhibaan Galeyr, ayaa si wada jira u soo dhoweeyey shirkaddan, waxaana ay qireen in adeegyada noocan oo kale ah baahi weyn loo qabay.
Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Bari, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo maanta xafladdan shirkaddan la daahfurayo ee ku saabsan Rugsan magaceeda la yidhaahdo, kuna saabsan tayeynta iyo faydhowrka hilibka si loo helo hilib nadaafad leh oo hagaagsan oo dadku ay cuni karaan. Marka waxa weye aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa.
Waan soo dhaweynaynaa shirkaddan haddaan nahay annagu quality controlka, sababtoo ah kaalin muhiim leh ayaan ku leenahay ay halkan nooga bannaan.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaannu daahfurro xaruntan weyn oo ballaaran oo runtii ay ahayd guul weyn oo u soo hoyatay shacabka ku nool degmada Boosaaso, oo ah shacab muddo badan la daalayay inay helaan adeegga noocan oo kale ah. Adeegga noocan oo kale ah waxa wax adeeg ka jira adduunka oo dhan, caalamka oo dhan, waa adeeg nadaafadiisu la hubiyey.
Shirkadda Rugsan oo ka shaqayn doonta iibinta hilibka iyadoo adeegsanaysa qalab casri ah iyo adeegyo dunida hormare laga isticmaalo ayaa markii ugu horraysay ah mid ku cusub deegaanada Puntland. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.